Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo horey wacad ugu maray inuu guud ahaanba soo celin doono ama dalkiisa ka xaraasi doono dadkii sida sharci darrada kusoo galay, sida uu sheegay intii uu xukunka joogay madaxweynihii ka horreeyey ee dhowaan talada ka degay Joe Biden, ayuu sheegay in uu gebi ahaanba wadamadoodii u celin doono. Waxaana isla markii uu talada la wareegay oo ay kasoo wareegtay wax ka yar 10 cisho uu bilaabay falal markaasi ee ballanqaadyadiisii ay ka muuqdaan, uu celiyey dad ku dhow markaasi kumanaan qof oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wacad ku maraya inuu gebi ahaanba dadka sharci darrada ku jooga dalkiisa uu ka saari doono, dadkan u badan Afrika, gaar ahaan Afrikada markaasi galbeed iyo sidoo kale East Africa ama bariga dalka Africa ay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed ayaa markaasi dhowaanahanba ku qulqulayay gudaha Maraykanka, waxaana sanadkii lasoo dhaafay 2024 ilaa 2023 gudaha Maraykanka galay dad lagu qiyaasay ku dhowaad 1 milyan. Maraykanka oo ka mid ah wadamada barwaaqa sooranka ah ee markaasi loo shaqo tago ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu fursadaha badan markii loo eego dadka soo galootiga ah. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xisbiga talada dalkaasi haya ayaa si weyn uga soo horjeeda qulqulka soo galootiga.